وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا في الدارين عميم فضلك وكرامة رضوانك ووصلك، آمين يا رب العالمين. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada, mashaa'ikhda, bahda dhaqanka, wariyayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa sida aad uga soo qayb gasheen kulankan aan ku baaqnay ee shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Si gaarana sidii hore loo sheegay, waaxda dhaqanka oo si ful ah u timiday aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waaxyaha kale dhammaantood inay soo dadaaleen baa noo muuqata. Runtii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu maanta kaalinta ay qarankan ugu jiraan ama saaka halkan ay ku muujiyeen waa idinkaga mahadnaqaynaa, waayo garbihii iyo gaashaan baad noo tiinan ku duulayno. Runtii walaalayaal, kulankan iyo ujeeddadiisa waa la idiin iba furay. Wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii dhammaan agaasimo waaxidadii halkan ka hadlayba way noo wada warrameen. Nuxurku waxa weeye inaynu isu dardargelinno kaalinta aan qarankan ugu jirno. Qaranku halgan buu ku jiraa, halgan dhaqaaluu ku jiraa, mid siyaasadeed buu ku jiraa, mid nabadgelyuu ku jiraa, mid aqoonsi raadineed buu ku jiraa, mid dagaal warbaahineed buu ku jiraa. Markaa wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha waxay la halgamaysaa inay dakhligii kordhiso. Wasaaradda gaashaandhiguna waxay la halgamaysaa inay xuduudaheenna sugto, military capable ah oo isu filan oo qarankan difaaci kara inay abuurto. Wasaaradda deegaankuna inuu deegaanku inoo badbaaday halgan ugu jirtaa. Caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadkuna waxay halgan ugu jirtaa sidii bulsho badqabta oo fayow oo caafimaadkeedu dhisan yahay oo cudur ka badqabta ay u dhisi lahayd. Innaga haddaba ka wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, kaalin baynu ku leenahay halgankaa qaran ee socda. Kaalintaynu ku leenahayna waa ta maanta waagan baryey iyo wadciga maanta dunida yaalla kaalinta ugu muhiimsan baynu ku leenahay. Fagaarihii iyo goobihii dagaalku, macrakadii, battle groundkii, maanta aagagii iyo xuduudihii ma aha. Maanta dusheenna iyo hawadana lagu dagaalamaya, warbaahin baa lagu dagaalamaya, technology baa lagu dagaalamaya, social media lagu dagaalamaya. Dagaalka afka inagu socda iyo propagandada lainagu hayaa wuu ka awood badan yahay ka militarily laynoogu soo qaadi kara ama inagu soo weerari karo. Dagaalka caynkaasa difaaciisa qaranka innagaa u qaabilsan wasaarad ahaan. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta mas-uuliyaddeeda qaran weeye inay dalkan ka difaacdo brobagando kasta iyo hadal kastaoo weerar ku ah. Walaalayaal, anigoo tix raacaya suugaantii murtida badnayd ee halkan maanta lainooga soo jeediyey, waxa ereyadii halkan fanaaniinta qaaligii nooga qaadayeen ka mid ahaa: "Nacabkiiyo shisheeyaha waana qaanshaxdooda." Bimacna alkelima ereygaasi way gala. Waxaynu garanaynaa cidda inagu maqani inaynaan waxba ka haysan, xaq ay leeyihiin ma hayno. Koonfurtaa awrkaagu ha ku deeqa lalahaa, maxaynu ka haysannaa? Ma waxay inoo keeneen baynu ka soo dhacnay? Ma waxay inoola yimaadeen baanu ka qaadanay? Ma waxay inoo keeneen baan ka haysannaa? Maxaynu ka haysannaa koonfur? Bal su-aasha isweydiiye walaalayaal. Marka sidaa ay abwaanadeennu tilmaamayaan, waynu naqaanaa shaxdooda, shabaqoodanu ku dhici mayno. Wax kale maaha, waxay qirsan yihiin inaynu dowlad hortood noqonnay, waxay qirsan yihiin inaynu inagoo dowlad kaamila u tagnay, waxay qirsan yihiin inaynaan shuruud ku xidhin jacayl, walaalnimo iyo soomaalinimo iyo shan isweheshanaysoo dream ahayd. Eg shantii inay fashilantay Jamhuuriyadda Jabuuti baa ka markhaatiya. Maxay u soo noqon? Eg Maxamed Siyaad Barre wuxuu tababarayay 77-kii markii la filayay xornimada Jabuuti, degmooyinka Jabuuti ka kooban tahay dhiisiyadii iyo barasaabadii gobolkaasi yeelan lahaa iyo shaqaalaha Muqdisho lagu tababari jiray. Automatic waxay u dhacday isha Cali ku taal, isha Cali ku taal bay Jabuuti aragtay. Wixii inagu dhacay, walaalnimadii iyo midnimadii iyo kalgacaylkii aynu dowlad Soomaaliyeed oo quwad lagu qabnay, dhirbaaxadii kululayda inagu gaadhay baa Jabuuti dowlad ka dhigtay. Haddaba maxaa loo fahmi laayahay haddii la mahadiyeyba inay Jabuuti noqoto dal gaar oo madax bannaan oo Soomaaliyeed oo calan gaara loo sidiisa isu taagay? Hadday Soomaaliya mahadisay, maxay u liqila'dahay hooyadii Soomaalinimadaba dhalaysay Ee iyadoo dhammaystiran dowladnimadeeda koonfur la tagtay kalgacayl walaalnimo inaanay shiddo u yeelanaynin, inay barwaaqo mooye aanay balaayo ku noqonayn, maxay u liqi laayihiin? Waxay u liqi laayihiin, walaalayaal, waxa ay 35-ta sano dowladdu samaysan kari laayihiin. Haddii caqligaasi ku jiro, yani inay garan karaan in walaalahood oo soo kordhaya aynu nahay, dee 35 sano yani ajanabigu kuma ilaaliyeen Villa Soomaaliya. Taasi waa mushkilad, waa mushkilad iyaga haysata, innagana lagu haynagu dabranayaan. Haddaba maanta maxaa yaal, walaalayaal? Yani isku wacyigelinaynaa wasaarad ahaan. Maanta waxaa yaallaa wixii Ilaahay aan ka filaynay, aan ka sugaynay, aan ka baryaynay, aan ugu mahadnaqaynay. Ictiraaf shinkii galay baa ka mid ahaa ereyadii halkan maanta. Ictiraafkii shinkii galeen Rabbi ugu mahadnaqaynay baa albaabka taagan maanta, walaalayaal. Platform ama madal lagu gorfeeyo istiraatiijiyada caalamka, nabadgelyadiisa ama dhaqaalihiisa ama isku socodka ganacsigiisa, madal lagu gorfeeyo, ama institution dowladeed ha noqoto, ama mid private loo leeyahay ha noqoto, ama mid kale oo daraasaad iyo cilmi baaris sameeya ha noqotee, oo aan lagu hadal hayn, lagu soo qaadayn Somaliland ma jiro. Waa dee ictiraaf shinkii kale weeye. Dadka scholarska waaweyn ee caalamka wax laga dhagaysto, siyaasadda caalamka faalanqeeya ama faalleeya, tabar aynu ku gaadhno, aynu ku wada dirsanno maba lihinba, laakiin Ilaahay baa inoo diray. Way ka hadlayaan, way qiimaynayaan, waxay leeyihiin dadkani maba aha secessionist ma yani dad gooni ogoosada ma aha e legitimate issue baa Somaliland yaalla oo sharci ku dhisan. Muxuu sharci ugu dhisan yahay? Marka horeba dowlad bay ahayd. Kow, waxay lahayd permanent population, dad degan oo la yaqaano, xuduudo mucayan oo la yaqaan bay lahayd, dowlad shaqaynaysa, functioning government baa ka talisa, currency u gaaray leeyihiin. Yani xuduudda Afrika xeerka u yaallay ma hor kama hor imanaysa qadiyadani. Yani waa doodeenna gar gar gar, yani gar tale. Adduunyadu waxay arkaysaa waxaynu ku hadlaynaa inuu gar yahay. Marka haddaba sidaa ay adduunyadu maanta inoogu soo jeedo, in ka badan baa cadowgiina inoogu soo maqan yahay. Ha noqdo walaalaheenoo horboodaysa, ha noqdo quwado kaloo shisheeyo dana kale inagu eryanaya, ha noqdo kuwo kale oo wanaaggeennuba dhibayo. Waa la isku keen soo bahaysanaya. Isbahaysigaa haddaba la isku keen soo bahaysanaya way jabi doonaan Ilaahay idamkiiye. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan kaalintii aynu lahayn de inaynu wasaaradeennu gudatay loo baahan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa waaxyaha communicationka iyo wacyigelinta iyo dhaqanka iyo waxyaheenna oo dhan dhammaantood halganka dheer ee ay ka galeen qadiyaddii e-visaha iyo qadiyadaha kale qaranka la soo darsayaba. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa maadaama aynu shaqaale badan leenahay, qof walibana maanta sidiisa uu yahay warbaahin ama dowlad, sidii haddeerta Cabdirasaaq sheegaya, dowlad iska socoto, dadka magaca leh wasaaraddan ka tirsan ee pages-kooda kumanaanka kun ay ku xidhan yihiin, dee inteennan oo is abaabushaa qaranka ma Soomaali maaha, Afrika o dhan waynu ku filaanayna haddaynu u babacdhigan idhaahdo. Marka taynu maanta isugu nimid inaynu abaabulkeennii waajibkii qaran ee ina saarnaa boodhka ka jafno, dhexda xidhanno, difaac qaran gallo, aan xaggeenna baylihi uga imanin qarankan baa la inaga doonayaa inuu isu wacyigelinayna. Soo maynaan qaadan qodobkaas? Soo well taken maaha inaynu qarankan difaacanno, kaalintaynu ugu jirana ku difaacanno? Nuxurka horta aynu isugu nimid maanta, aynu halkan ugu qaadanay waqtiga, intaasaa ugu muhiimsanayd. Waxaan rajaynayaa duruufo adag oo lagu jiro waan aqoonsannahay. Shaqaaluhu duruufahay ku jiraanna waan ka warhaya. Dee xafiiskayga inta ugu badan duruuf qof shaqaalaha haysaan aroor walba la dhiilgaraya, taa igama qarsoona. Laakiin sidii haddeertaba la sheegaye, wasaaraddu xitaa idaacaddoo kululaanaysa AC baa dibadda loo dirayaa lalahaa, dad baa u dhabardaygay, qaar baa u dhimanayo dhiiggoodii inoo soo huray inaynu sharaftan iyo qiyamkan iyo karaamadan maanta aynu ummad ahaan leenahay inaynu yeelano. Dee dad baa god u galoo dhiig huray. Inagu mushahar iyo gunooyin iyo haddaynu ka hadlayno, qaar baa iyagoon intaa midna haynoo gaajo dhexda xidhan haddana dhiiggoodii ku daadiyey inaynu sharaftan maanta yeelano. Qaar baa dhexda inoo xidhay oo inagoon waxbaba hayninoo sagxadda ah meel walba u dibjirayay oo sahidooda yar guntanayay oo nabad ka shaqaynayay inay dowladnimadan inoo dhisaan. Iyagana intoodii badnayd aakhirayba jiraan, Allah u naxariisto, abaal bay nagu leeyihiin, inaynu u ducaynay nagu leeyihiin. Duruuftan waynu ka bixi doonaa, waanu soo yeel yeeshay. Marka daruurtu isa soo qabqabsanayso ee goordhow inay onkoday hilaacdo, biyaha sii daysana la filayo, waxaa la yidhaha wuu soo yeel yeeshay. Dowladnimadeennu awalba way taamahayda, inay se qaran aqoonsan yahay noqoto way soo yeelyeelatay. Soo yeelyeelashadaasi dee cadowga ku soo maqiiqan inaynu ka difaacna laynaga doonaya. Duruufta aynu ku jirro waynu u dhabaradaygaynaa, tuka daran baa loo soo maray, waynu isku xasuusinaynaa. Annana mas-uuliyiintii wasaaradda haddaan nahay dadaal waxba yaraysan mayno inaanu Shaqaalaha daryeelo wixii aad u baahan tihiin, wixii tabartayada aan qabanno, waxba isula hadhi mayno. Dee duruufta qaranku ku jirana waan la jaan qaadaynaa, because aniga marka waa baahida wasaaradayda wax layga weydiinayo, waan garanaya halkay baahidu taallo iyo cidda baahanba iyo waxay u baahan yihiin. Laakiin it depends sida loo maqlayo. Qofkii loola tegayey ama institutionkii loola tegayey ee dhaqaalaha yar inoo hayeyna, isna waxay kaga xidhan tahay siduu wax u soo saari karayo. In haddii balaayiin la inoo qoro aan jirin ama aan la soo saari karin, been baa lainoo sheegaya. Marka wasiirka maaliyadda joogiya wasaaradda maaliyadduna muxuu soo saari karaabaa dabraysa. Anna baahidayda markaan gudbiyo waxay dabraysa, maxaa waxaanaa lagu helay. Marka dadaal yaraysan mayno inaynu idinka shaqaysiino oo runtii shaqaalahoo dhaniba dar yeesho, uu daryeel helo. Taa waan ku dadaalayna haddii Alla ka dhigo. Waxayse u baahan nahay mar waa ajri, shaqadeennu mar waa ajri Ilaahay aynu wax kaga helayno, because xub lwadan min aliimaan. Inaan dalkeenna difaacno, jeclaano, dee ajri baynu ku helaynaa, waayo cid kuma duulayno. Waxaynu xaqa u leenahay inaynu difaacano oo sharafkeenna aan difaacano, oon magaceenna difaacano, oon jiritaankeenna difaacannaa. Dee dulmi maaha, waa xaqo. Xaqana waxa lagu helaa ajri baa lagu helaa. Marka mar camalkaad qabanaysa, camalku camalka niyadaa ama cibaado ka dhigta ama camal caadiya ka dhigta. Inaad cunto cunto ood ku noolaato waa camal, waa waxaad qabanayso. Saaka quraac baad dee soo cuntay. Haddaad niyada ku haysa inaad ku cibaadaysato, salaadii duhur adigoo quwad la tukato, cuntadaasi ajri baa kugu jira. Cunteeda, cunitaankeeda, quraacdaas saaku niyadaadu cibaaday ka dhigi kartaa markaad niyeysato inaad Ilahay ku caabuddo. Marka markaynu qarankeenna difaacayno, aynu doonayno ummad reer Somaliland oo sharafkay xaqa u leedahay inay dhicsataa ay waajib tahay. Dee dhinac waa inooga cibaado, soo maha? Dhinacna difaacii qarankaynu kaga jirnaa, dhinacna waajibkii iyo mushaharkii aynu qaadanaynay haba yaraadee baynu ku xalaashanaynaa difaaca qarankaynu gelayno. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin runtii, fariintiina waan idin gaadhsiinay. Waxaan ugu dambayn kaga baxayaa, shaqaaluhu waa badan yahay wasaaraddu, waa run, laakiin badidaa haddii la abaabulo oo la jiheeyo waynu ka soo baxaynaa kaalinteenna. Guruubyaynu isku qaybin doonaa, qof waliba page buu leeyahay, magac buu leeyahay, Facebook buu isticmaalaa. Fariino qaranka difaacayaynu diri doonaa. Isku xidhnaanshaheennu wuxuu markaa muujin doonaa goob kastoo weerar naga imanayo in falcelinta ka dhacaysa ay qarankuna dareemo, bulshadeennuna ina mahadiso. Aadna waad u mahadsantihiin waqtiga dheer eed halkan fadhideen iyo si aad noo soo ajiibteen. Allah idinla jiro, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.